Waxaa ku qoran calaamadda halkaa warqadda waxaa kaga qoran magacyada ururada, magacyada sagaalka urur ba halkaa ku qoran. Waxaa ku xiga calaamadahoodii, aragtaan baan u malaynaya. Halkaana waxaa ku yaalla calaamadahoodii. Mid kastana halkan waxaa ku yaalla 1, 2, 3, 4, 5 oo loogu talagalay ururada tan tiradii hortaallay ah, oo loogu talagalay qofku hadhow si uusan u khaldin in la dhaho innaga ururkeennu waa godka saddexaad ama godka afraad. Halkaa masla fahna si qofku uusan u khaldin. Sana hadda ururka ugu horreeya waa Run iyo Cadaalad. Run iyo Cadaalad hadhow muxuu noqonayaa? Godka koowaad. Ururka ugu dambeeyaahi waa ururka Ifiya, wuxuu noqonayaa godka sagaalaad. Marka qofkii raba inuu tusaale ahaan u codeeyo ururada midkood, muxuu samaynayaa? Waraaqdan buu wuxuu ka firinaya nambarka godkuu tirinayaa, 1, 2, 3, haba ururka godka uu yahay oo halkaas si uusan god khaldan oo calaamad. Halkaa misla fahmi waayo. Calaamadda saxda ah oo laysla qaatay waxa waaye calaamadda xa. Maxaa loo diiday saxda? Saxda waxaa la yidhi dadka si fiican wax u bartay maahan, dadka kale waxaa laga yaabaa intay la gargariiraan inay gaarsiiyaan godka kale. Marka misla fahmi, waxa la intuu qofku la gargariiro meeshuu halkan keliya ku ekayn lahaa inuu saa iska dhaho oo ay kor gaadho ama saddex khaanadoodoo kale ka talowdo. Marka maxaa la yidhi? Xacda waa iska symbol, qofku ha yareeyo, meesha ha dhex dhigo. Marka xagee gelinaysaa? Marka xagee calaamadinaysaa? Waxaa calaamadinaysaa ururka iyo calaamadiisa khaanadda yar ee ku horbeegan baa waxaa saaraysaa calaamadda xa. Intaa waa isla fahna. Maxaa khalada marka? Waxaa khalada tan hadda way saxan tahay, tanna way saxan tahay. Waxaa khalada meesha laba urur soohdinta waa inay calaamadaysid. Haddii aa calaamadaysid ururkan iyo ururkan meesha u dhaxaysa, codkaagaasi waa khasaaray, waxba kuuma goyn. Haddii ururka calaamadiisii aad dusha xa kaga qortid, tusaale ahaan ururka halkan calaamadiisa ku taal, soo maaha? Haddaa ururka calaamadiisii uu lahaa dusha aa xa kaga qortidna, codkaagu waa khasaaray. Haddii aa ururka laftigiisa magaciisii aa isagana aa xa saartidna, codkaagu waa khasaaray. Marka masla fahmay? Marka si fiican uga fiirsada, calaamaddaa isticmaalaysaani waa xa, ha isticmaalinina sax, ha isticmaalinina. Dadka qaar baa waxay leeyihiin, sidee ururka anugu aan doonayo aan u khaldi karaa? Markaan ma joogto sax iyo khalad ee waxay joogtaa calaamad la isku raacsan yahay in la isticmaalo. Marka masla fahmay walaalayaal? Waxay joogtaa calaamad aynu isku raacnay innaga dhammi inaynu isticmaalno. Calaamadaan isticmaali lahayna waa xa. Xaadana waxaa la saarayaa ururka magiciisa iyo sumadda uu leeyahay oo lagu aqoonsanayo khaanadda ka horeysa oo keliya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.